Ma garanaysaa, mucaaradkaa siiyaan. Hadhowna waa isbeddelka u codaynayaan. Marka Kulmiye dadka, ma garanaysaa, hadduu iminka qasbo iyo dadka hadduu iminka soo saaro oo kolba uu beer iskugu keeno beerta xorriyadda, dadkaas yaanay indhasarcaad yaanay ku samayn. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay mucaaradka yihiin, Kulmiyana sawir la gelayaan. Marka taasna waa intaas oo Kulmiyadda sawir waa lala geli karaa. Marka wax weyn maaha, big issue maaha. Oo taas, ma garanaysaa, dee Kulmiye aad buu sameeyaa. Ma Kulmiye horta dee sidaan hore u sheegay, xoogay way soo yaro noolaadeen baan u malaynaya. Macnaha sidii hore dee maaha, waayo dee iminka bil ka hor oo kale Kulmiye degadu ahaa, degadu ahaan jiray. Iminka laakiin markii qabiilka aynu yaro isticmaalnay kaarhka qabiilka markaan xoqonnay, ayaa waxaa arkaysaa xildhibaan hebel baa inaga cadhooday, wuxuu tegay Kulmiye. Samaroontii xaggaas ku sii yaacaysa. Mid Samaroona iminka naga tegey oo xildhibaana, dadna waa wataa ninkaas Maydhana la waa xildhibaanada golaha wakiilada, waa ragga ugu culus buu ku jiraa. Soo saa ma taqaanaan Maydhane ninkaa la Maxamed Abiibkan uu ka culus yahay. Maxamed Abiibkan aan wadano maaragtay waxa ka khatarsan Maydhane. Anigu labada nin baa caadi baan u garanaya. Marka waxa weeye, Maydhana muxuu tegey? Yaa ii sheegi karaa sababtuu tegey maxay? Waar Maxamed Abiibkan iska qaylqayliyo ooya saamayn badan kuma laha reerkiisa, laakiin Maydhane wallahi been idiin sheegi maayo, ninkaasu macaa berigii hore waan garanaya, ma fahamti? Waa nin saamayn leh oo reerkiisu ay maqlaan oo dhegeystaan. Soo maad garan? Maxamed Abiib yaa dhegeysta meelahaas ka ooya, waa ooyaye, ma fahamti? Marka niyow dee 4 san cishay, 3 cishay inoo hadhay mucaaradow, waa in niyow you have to double your, waa in dadaalkiina laba laab waa in lagu sameeyaa. Maaha in la isqanciyo, maaha mawlid aan isqancino waxaad tiraahdaa innagaa ku guulaysanayna. War meeshan sanduuqa marka la tago dadku waxay doonaan bay samayn karaan. Wadaadadiina waa ka deeriyeen meeshan niyo meeshan uu dagaal ka dhacay anigu muu malaynay, waayo wadaadada caawa way ooyeen badde, ma garat? Magaalada Hargeysa xataa ganacsigii baa istaagay, dhulkii lama kala iibsanayo, wax walba way adkaadeen, ma fahamte? Dadkii aad ba cabsi badan bay qabaan oo waxaa laisleeyahay horta mucaaradku dee haddii dee doorashada la boobo iyaga laftooda ma joogayaan. Oo taas dee magaranaysaay mucaaradku mar walba ma joogayaan iyaga laftooda, oo haddii doorashada lagaga shubto ma aqbalayaan. Laakiin waxaa laga shakisan yahay in kaadhadh lasoo daabacday, in Dubay la tegey oo kaadhadh aad u badan la daabacday oo hadhowna la rabo in lagu guro, ma garat? Waa taa Muuse uu iminka uu leeyahay doorashada aqbaladaa hayo, doorashada aqbaladaasu hayaa. Marka waxa weeye doorashada anagu aan aqbalaynaa ma jirto haddii, ma garanaysaa, meeshan isdabamarin dhacdo, ma fahamti? Marka mucaaradka waxaan u sheegayaa inay dee markay goobaha tagaan aan ay ka ilaaliyaan inaan goobahaas de la baa ma garanaysaa codka la isdaba marin, arrimo badan la samayn. Waa in de ma garanaysaa codka waa in aad loo ilaaliyaa, codka waa in aad u ilaalisaan dhalinyarta, weliba maraaqibiinta, ma fahamti? Nimankan iyagoo dhaartay waxay doonaan samaynayaan. War niw dhaarta dadku niyow, war niw dadkan dhaartay niyow war malaa ma haysaane. War waxaan meesha lasoo ururiyey waa dhalinyaro. Nin dhalinyaro ah oo miskiin ah haddii 5,000 loo laabo ama 3,000 loo laabo, dhaarta wuu iloobaya. Waayo dad fiicanna way jiraan, anagu dadka isku dari maayo, dad fiicanna way jiraan oo Ilaahay ka baqanaya oo macnaha dee is odhanaya niyow aakhiro iyo arrimaha ka baqanaya way jiraan, laakiin qaar marka lacagta loo laabo qaadanaya jira. Ha mee waa saas. Meeshaas waa lasoo daabacday, Dubay baa laga soo daabacay waxaan, ma garata? Anyway, marka waxaa loo baahan yahay codkeenana waa in la mideeya, cod midaysan baa loo baahan yahay. Haddaan laakiin codka kala qayqaybisaan oo qolaba meel marto, dee codkaa lagu soo bixi maayo. Cod midaysan iyo shacab midaysan ayaa, magaraysa, isqaadul xukuuma ama isqaadul nidaam sidaad sheegaysaan waxaa ridi kara shacabkaas, itixaadu shacab. Yes, waa caynkaas, Hilaac waa saas. Ha, waa in dadka magaraysa la mideeya, awoodda taasunbaa ridi karta ninkani, laakiin habaar iyo hees iyo waxaa ku tegi maayo. Waay qorlooda waa ka hadlaya. Okay, marka waxa weeye taas waa taas. Dad baa warbaahinta qayb baa waxay leeyihiin inankiina Xaashi baryahan lama arag. Dad baa isweydiinaya. Xisbi ururka dee Kaha buu watay ninkii, maxaa ku dhacay baa laleeyahay. Inankaa xataa laftiisa, Kaha laftiisu iminka mucaaradka isbahaysiga ma garanayo waxaa jira. Xoogay way yara gaabiyeen, way noo gaabiyeen. Ya labadan nine Xirsi iyo Xaashina de waxa culus Xaashi baa culus, ma garato? Xaashi baa political weight leh oo ma garanaysaay saameyn siyaasadeed leh. Marka ninkaa Xaashi bal ha loo tago, ha loo yeedho ninkaas, waxbay tabanayaan.
Way tanaasuleen. Arrimo noocaas oo warar badan baa jira, inkastoo wararkaas oo aanay warar la xaqiijinaya aan ahayn, laakiin qoladaasna in magaranaysaa ay bal loo yeedho oo la idhaa maxaa tabanaysaan ayaa loo baahan yahay. Waa in lala hadlaa kuwaasna, waa in lala hadlaa. Maxaa wararay Qorlugad ka haysaa oo Dhulbaanta iga sugaya warkaa miya? War weerar baa laydku yahay, waad ka warramaya, waad ka warramaya. Xaaladdu waad ku adkaatay Dhulbahantow, Dhulbahantow ya waa markii magaranaysaa hadda gurigiinu baaya, hadda ayaa gurigiinu baaya Dhulbahantow. Ya waxay soo raacay war xaaladdu waa Qorlugad way qasantay, waa ka warramaya. Okay, ha mee Dhulbahanta ma garanaysaa arrintaas waa uga warramayaa, xaggoodana de waa ka warrami doonaa waxa iyaguna ay dee karkarinayaan. Waa yahay, ciidamadii Qorlugad baa idinka warramaya. Markaas intaa doorashada horta aan sheegay, ma wax su-aalaa jira oo dad ay rabaan inaan wixii su-aalaha waa soo qori kartaa, barnaamijka waa igala qayb qaadan kartaa, wixii su-aalaha waa ii soo qori kartaa. Intaan update-ka akhriyay weyn anugu ma garanaysa. Waayo caawa dee update badan ma jirto horta caawa xaggan doorashada iyo dadkii, maadaama xisbigii UCID baa maanta soo gebagabeeyey ololihiisii, isagaa ugu dambeeyey, si aad buu soo baxay oo ismuujiyey xisbiga UCIDna, iyagana guul baan rajeynaynaa inay xisbiga soo saaraan. Waxaa kaloo horta doorashadii markaa maadaama iminka halkaa ay ku joogsantay oo dee ay halkaa magaraysaa baasha ku istaagtay, waxaan bay noqonaysaa un maalinta doorashada. Laakiin Muuse ayaa doorashadan su-aalo badan ka keenay oo doorashada ma aqbalaysaan iyo maxaad samaynaysaan iyo arrimahaas ma garanaysaa ayaa laga hadlaya. Ina Mooge waxaa laysoo weydiinayaa, Ina Mooge ma Wadani wuu sharxay niyow? Sidaan horta xogtaas ma dhammaystiri karo, laakiin waxaan warar ma garanaysaa hoose oo joog hoose ku duulaya aan ka warhayaa in Maayir Mooge ama ma garanaysaa Cabdikariim lagu wareejin doono xisbiga Wadani, xisbiga Wadani lagu wareejin doono. Taas ayaa ma garanaysaa aan ogahay. Markaas sidaas arrin noocaas arrintaas waa jirtaa. Marka ma garanaysaa xisbiga lagu wareejinayaa, markaasaa ula socda waaye. Ma waa ka jawaabaya wixii su-aala. Ashacbu yuriidu taqyiiru nidaam. Ninkaas waa say wallaahi, say wallaahi xataa doorashadan way ka warhaysaa. Ya doorashadan iminka dhacaysa, say wallaahida baa indhaha saa uga haysa reer Soomaaliya. Reer Soomaaliya bal meel waloo gashaanba doorashada Somaliland baa laga hadlaya, ma fahan? Puntland waxaa laga hadlaya doorashada magaranaysaayey Somaliland. Markaa doorashada Somaliland shanta Soomaaliyeedba focuskay u saaran aad bay magaranaysaayey, xataa waxaa ka dhexdhacaya waa la ogi maanta inay magaranaysaayey Muuse iyo Cira inay soo hanjabayeen oo Muuse hanjabayay waa la ogi. Inuu Faysal Twitterka Muuse ka soo karbaashay oo qac ka yeedhsiiye waa la ogi. Soomaali weyn oo dhan waa ogte doorashadan aad baa loola socdaa. Hadday wax yar ka qaldamaanna, wallaahi bilaahi, xataa tiktokerskaa la socda, Facebookerskaa la socda, cid walba way la socotaa doorashadan. Doorashadan laabtaa loo sii daayay, ma fahamti? Warka waa lala socdaa, ma garata? Markaa meesha hadday dee macnaha la leeyahay dadkaa inagu wiirsanaya eedar doorasho fiican hala qabto. Haddaad rabtaan in dadku aanay inagu wiirsan, doorasho fiican qabta. Saddexdaa nin ninkii soo baxa kursigaa lagu wareejiyo, madaxweynena ha inoo wada noqdo, kaa ha lagu daba faylo. Saddexdaa nin kii soo baxa ha lagu daba faylo. Laakiin waa inaan doorashada musuq lagu samayn. Doorashada waxaa mas-uul ka ah commissionka. Ninkan Muuse Biixiye arrinta commissionka iminka ka hadlaya waa sharci darro, waa sharci darro. Waayo Muuse xaq uma laha iminka inuu commission ka hadlo. Iminka u dambeysu ka hadlaya waa kan isagoo commission ka hadlaya tuseesku ha uu ka hadlayay, iminku ka hadlayay, ma garata? Muusaa soo noqonaya tleed adigu kaas maxaa talo Muusaa soo noqonaya midley. Dhegeyso adeer. Waxa weeye Muuse xilkii waa ka dhammaaday 40 cisho ka hor, ma ilaa 50 cisho ka hor, 50 days, 50 days ka hor baa ma garanaysaa. Saxiixna ma laha, waxna cidna amar ma siin karo, oo dharna ma bixin karo, legal sharcina uma laha inuu arrimaha ka hadlo. Muuse waxaad moodaa ilaa hadda commissionka doorashada waa aqbalaa soo haya. Maxaa commission ka galaysa? Uma commission ba waa murashax, waa candidate.
Labada nina kale way u siman yihin. Isaguna waa candidate, Cirra waa candidate, Faysal waa candidate. Saddexdaa ninba waxa weeye wax awoodo iminka leeyihin maaha. Shacabka ayuunbay ka sugayaan codka. Waa maalinta 13-ka November weyn, 13 November weyn. Ha, soo lama socotaan? 13-ka November weyn. Caawana waxaaba kaadhsan caawa soo 10 maaha? War soo 10 maaha? Soo saas maaha? Way 10 plus 3, 3 days. Waxa weeye berri, berri waa Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, 4 days bay noqonaysa doorashada. Waa Arbacada, soo maha? Waaye may macnaha waa Arbacada, soo maha? Arbacada doorashada waa Arbacada. Markaa 13-ka Noofembar Arbacada ku beegan tahay. Waa xilligii ay magaranaysaa ee Trump iyo islaantii tartameen. Marka maalintaas doorashada, laakiin dadku waxay moodayaan Arbacada marka doorashada, marka dee codka la dhiibto in magaranaysa, dadku waxay moodayaan in markiiba magaranaysaa, dadku waxay moodayaan in markiiba codka la yeelinayo. 7 cishaa la haysanaya codka, 21-ka bisha. Waayo doorashadan ha mee 21-ka bishay noqonaysaa, 21-ka bisha, ha, 21-ka bisha ayay noqonaysaa in la yeedhiyo. Waayo doorashadan waxaa gelaya ururadii baa gelaya. Waayo doorashadu waa isasaar, waa doorashadii oo aad mooddo aad bay u qallafsantay. Saddexdii xisbi iyo ururadii, ururka Talawadaag, ururka Rajo, ururka Barwaaqo, ururka Hilaac, ururka Horseed. Maxaa kala harsan? Ururka Kaah. Waa imisa? Shan. Shan bay haysaan, soo ma? Maxabaa dhiman? Mee ururada balila tiriya. Waayo aan ugu horreysiino Talawadaag, ee Kaah, Horseed, Barwaaqo, Rajo. Waa shan, soo ma? Waa shan, soo ma? Ha, waxaaban maanta ku qoslay Muuse oo le soo mayd maqal ururka Barwaaqo waxa iibsaday baa lagu leeyahay. Horta niyo meeshan Somaliland dadkii baa yaababa. Xisbiga Barwaaqo la leeyahay waxaa laga iibiyey, mataqaanaa? Wax Saylici baa iibsaday ururka la idhaa Barwaaqo. Ma fahan? Musabixi baa saaka ku dhegnaayo lahaa madaxweyne ku-xigeenkaygi wuxuu iibsaday ururka magarasa Barwaaqo. Gaboosaana ka iibiyaa lir Gaboose. War meeshan waa sharci. Iminka arrintaasoo kale inay commission ka hadlaan bay. Xisbiyada la kala iibsanaya maxay yihiin? Platformiska xisbiga waa la ceebeynaya. Horta arrintaa dee Muuse Bixu sheegayo, Saylici ilaa hadda ma soo hadlay? Saylici arrintaa ma ka hadlay? Hadduu Saylici ka soo hadli waayo arrintaas, waxaa caddaanaysa inuu xisbigaa iibsaday. Waana sharci darro in xisbiyada la iibiyo, waayo xisbigu iib ma galo, lamana iibsan karo cidna.